Inaadeer, anuu walaashaabaa, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu usoo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maanta wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanaya, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariya Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sana ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa, waxaan idhihi lahaa, "Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin." Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. Madaa la ilaalsadaa. Iga daa, inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa iga daa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimo le hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Adeerka Cali, waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadkuugu sokeeyeen, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin, qof walba waa ku ogyahay. Aniga igu hareeraysan oo dhalinyarta reeboosoodka oo nala jooga, wejigan aad dadka tusayso, inaadeer, anuu walaashaabaa, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu usoo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii madaa la ilaalsadaa." Iga daa, inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa iga daa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimo le hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Adeerka Cali, waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadkuugu sokeeyeen, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin, qof walba waa ku ogyahay. Aniga igu hareeraysan oo dhalinyarta reeboosoodka oo nala jooga, wejigan aad dadka tusayso, inaadeer, anuu walaashaabaa, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu usoo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii." Aan maanta maalin iiga xuntaa ma jirto inaa halkaasna annaga dhan iskugu nimaanay in Sharmaaka laga hadlayo. Anu waa in adeerkay, waa walaalkay, meel baan kusoo wada kornay, meel baan mataqaanay toole aan kusoo wada kornay, hal meel iskuul baan wada dhigan jirnay. Dad horta maanta iskugu soo hormari kara dad manihin. Gabadhan iyo isagana dee dhalinyar aan baray, gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen. Weligeed meel maysa soo dhigan, maysa soo kaxaysan. Maalintaan isdagaalnay in gaashaan ani layga soo dhigto, horta taas ani kamaan filanay, laakiin way dhacday. Anyway, wax kastoo dhacay dee ani dadkayga baa mataqaana ii jooga. Anigoo walaalkay ilmihiisi baan hayaa. Anaa maanta qurbo joogo, dhalinyaro ah oo mataqaana ay tole maanta da'daydii aan waqtiga qaadan lahaa oon wax ku dhali lahayn baan ku dhalay. In maanta stress uu asaga iigu dara, asagoo dad iigu dhow, horta anu maan filaninin. Anyway.
Sharmaakow, Miss World madaxaagaan ku daayay. Anuu Miss World adiga dartaa aanan kula dagaalinin shalay toole, oo Ilaahay og yahay, oo shalay toole anigii Miss World aan isku qabanay, wayna og tahay, jinni dartiis baan isku qabanay, aan isku qabanay. Madaxaagaan ku daayay, waayo ada iisoo kaa adeegsata, way iga raysaa aniga, adeerka Caliye. Soo hadalku hadal cad.
Kaamay sarrayn, kaamay sarrayn.
Bilaahi tallaahi way iga raysaa.
Muudgal Huday.
Uday, waxaan kuu sheegaa.
Muudgal.
Uday, muudgal Uday.
Inaadeer, anuu walaashaabaa, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo." Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maanta wax bibdhiila aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanayaa, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariya Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sana ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa, waxaan idhihi lahaa, "Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin." Inaadeer, Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo. La ilaalsadaa. Iga daa, inaadeer gacaliye, dadka aad ii soo raacaysa iga daa. Haddaadan iga dayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magac oo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaadan iga dayn, waxaan galana waa taqaan, waxa gudana waa taqaan. Dadkan i daawanayana qofka iga yaqaanoo keliya waa adiga oo 3 sano aan wada noolayn. Wax kasta aan samayn karaan samaynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhabarka toogashada ay la imaanin, si raganimo le hortayda u imow, waxaa samayn karta samee. Adeerka Cali, waa maxay dee? Haddaad aniga caloosha Guhaad mii Cabdi ilma adeertaa weeye, aday dadkuugu sokeeyeen, wax walba waa ogyihiin, everything kasta waa ogyihiin, qof walba waa ku ogyahay. Aniga igu hareeraysan oo dhalinyarta reer Boosoodka oo nala jooga, wejigan aad dadka tusayso, inaadeer, anuu walaashaabaa, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii." An maanta aad maalin iiga xuntaa ma jirto inaa halkaasna annaga dhan iskugu nimaanay in Sharmaaka laga hadlayo. Anu waa in adeerkay, waa walaalkay, meel baan kusoo wada kornay, meel baan mataqaanay toole aan kusoo wada kornay, hal meel iskuul baan wada dhigan jirnay. Dad horta maanta iskugu soo hormari kara dad manihin. Gabadhan iyo isagana dee dhalinyar aan baray, gabaraan baray buu ahaa, asxaab ay la ahaayeen. Weligeed meel maysa soo dhigan, maysa soo kaxaysan. Maalintaan isdagaalnay in gaashaan ani layga soo dhigto, horta taas ani kamaan filanayn, laakiin way dhacday. Anyway, wax kastoo dhacay dee ani dadkayga baa mataqaana ii jooga. Anugu walaalkay ilmihiisi baan hayaa. Anaa maanta qurbo joogo, dhalinyaro ah oo mataqaana ay tole maanta da'daydii aan waqtiga qaadan lahaa oon wax ku dhali lahayn baan ku dhalay. In maanta stress uu asaga iigu daro, asagoo dad iigu dhow, horta an maan filaninin. Anyway, Sharmaakow, Miss World madaxaagaan ku daayay. Anuu Miss World adiga dartaa aanan kula dagaalinin shalay toole, oo Ilaahay og yahay, oo shalay toole anigii Miss World aan isku qabanay, wayna og tahay, jinni dartiis baan isku qabanay, aan isku qabanay. Madaxaagaan ku daayay, waayo ada iisoo kaa adeegsata, way iga raysaa aniga, adeerka Caliye. Soo hadalku hadal cad.
Kaamay sarrayn, kaamay sarrayn.
Bilaahi tallaahi way iga raysaa.
Muudgal Huday.
Uday, waxaan kuu sheegaa.
Muudgal.
Uday, muudgal Uday.
Inaadeer, anuu walaashaabaa, inaadeertaabaa ah, kaama geeyo xumaan, kaama geeyo. Inanka Hawiyaha aan wax u dhalan si sharaf leh buu ilmihiisa mataqan markii lasoo caayo uu banaanka intuu soo istaagu yiri, "Ilmahaygaa la ii ammaansiiyo, ammaana la ii siiyo."
Intaasaa garan weysay. Maanta ani gabar yar aan isdagaalnay oon wax weyn aanan isku hayninoo maantay wax big deal aanan isku haynin baad ii soo raacday. In adeer gacaliye, aniga shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iskaga fogow, shooladahayga iyo afaarahayga iskaga fogow. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, qofka keliya oo iga adag baa tahay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo. Maalintuu kaas uu iga horeeyana, wallaahi waa kugu dulkaadshay. Yahuda ahay, dabeecadayda waa taqaan, laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanayaa, ilmahayga sharaftiisa ilaashanaya iyo karaamadiisa. Haddaan qof ishaysanayno la arki lahaa, Sakariye Macalin Cabdi baa la arki lahaa. Sakariyo 4 sano ilmihiisa aanan maqashiinin, aanan tusin baa maanta meel iisoo fadhiisan lahaa, waxaan idhihi lahaa: Sharmaake, shooladayda iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, inaadeer iskaga fogow, ka fogow shooladayda, ka fogow shooladayda, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Anigaan liisoo ka adeegsanin, inaadeer. Ilaahay caqliga uu leeyahay, maxaan ku dhahay toole, inankan doonibi Ilaahay ha ku geliyo.